Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa adduunyada ka joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo bashbash iyo barwaaqo iyo Ilaahay nabdeeya, caafimaad taama, bashbash iyo barwaaqo aan dhammaanna dhammaan Soomaali weyn gaarsiiya insha Allah. Waxaan ka hadlayaa barnaamij gabadhii Soomaaliyeed ee lagu kufsaday, magaranaysaa, Muqdisho bay iminka ku sugan tahay, laakiin waxa lagu kufsaday Boosaaso sida warbixinta igu soo gaadhay. Waxaana kufsaday, sidaan warbixinta ku hayay iyo fariinta, nin wuxuu yahay waa tan gabadhii already. Barnaamijkeena insha Allah basii gudagalaynaba, gabadhayna kasoo siinaysa warbixinta. Samiiro khadka ka culus aan u qabanay baan malaynaya ku casumay. Samiiro waan kusoo qabtay. Gabadha tan Samiira waxay la joogtaa gabadha xanuunsan oo ku jirta isbitaalka Digfeer. Waxaana laga yaabaa inuusan khadka u shaqeynayn ama ku culus yahay.
Haa walaal Yaasiin.
Asalaamu calaykum walaashay Samiira, waan ku salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmat Allah kaa qaaday.
Waxaan idin rajeynayaa caafimaad iyo cibaado sugan adiga iyo walaasheen. Maxay idiin soo qaba gabadha magaceeda?
Faa'iso walaal, Faa'iso Maxamed Cabdi.
Faa'iiso. Adiga iyo Faa'iisaba caafimaad iyo cibaado sugan baan idin rajeynayaa. Ka war Faa'iiso, xaalad see tahay?
Aamiin. Faa'iso wallaahi hadda walaalo ka caafimaad ahaanteeda muuqaalkeedu uu iska roon yahay, laakiin ka moral ahaan waad dareemi kartaa qof dhibaato la kulanta inay tahay.
Haye. Sax. Walaashay, aad baad u mahadsantahay arrinka aad ila soo socodsiisay. Runtii wax laga dhidhiyo weeye, wax la qaadan karana ma aha.
Mhm.
Waxaana doonayaa bulshada Soomaaliyeed ra'yi ahaan iyo fikir ahaan anoo magaranaysaa inaan la wadaago, jecel degaan ahaana kasoo jeeda dee deegaankaa ibtiladu ka dhacday inaan la wadaago arrinkaa.
Si wanaagsan.
Waa marka koowaad Ilaah baa mahad iska leh, waa marka labaad oo adiga ama hadda aan leh oo magaranaysaa barnaamijka ila soo socodsiiyey.
Mhm.
Waxaan doonayaa marka iyadii inaan la hadlo, aan dhowr su'aaloodna weydiiyo afkaar ahaan iyo xaalad.
Si wanaagsan. Waayahay walaal. Faa'iisaan kuuga aadinay.
Faa'iiso, igu dhib, igu aadi.
Faa'iso. Haa Yaasiin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Faa'iiso walaashay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaal.
Waxaan ku rajeynayaa caafimaad.
Insha Allah walaal, amiin.
Bulshada Soomaaliyeed oo badan baa ku daawanaysa fariinta tanna, way gaari doontaa insha Allah.
Sax.
Waana bulsho isugu jirta odayaal iyo maato iyo hooyooyin iyo shacab.
Sax.
Xaaladda kugu dhacday waa xaalad kusoo noqnoqota deegaankeenna iyo gabdhaheennaba.
Sax.
Wax loo dulqaadan karana maaha. Marka baraarujin inay noqotaan rajeynaya iyo gabdhaha dambe oo soo socdana loo faa'iideeyey. Su-aasha koowaad aan ku weydiinayo walaashay, Muqdisho hadda imisaad joogtay?
3 beri walaal.
3 beri oo qoraad joogtay boos meesha tan la yidhahdo Muqdisho.
Haa, 3 beri joogay.
Xaaladaada caafimaad waa sidee?
Hadda xoogaa waa fiicnaanaya walaal, sidii hore waa dhaamaa.
Haye.
Caafimaad fiicanaa dareemaya.
Ibtiladu waxay kaaga habsatay magaalada la yidhaahdo Boosaaso.
Haa.
Haye, bal adoo wax yar nooga faalla bixinaya goobtii iyo xaaladda iyo sida ay wax u dhaceen.
Haa.
Ninku waxaan maqalnay inuu ahaa nin askari ah
Sax waa.
oo ciidamada Puntland ah.
Sax.
Ciidamadee buu ahaa ninku walaal?
Walaal, ciidamada ma aqaan aniga, kuwa inuu haa malay saxsan inuu haa malayna.
Okay, magaciisa oo saddexan ma garanaysaa?
Ani Cabdiqaadir baa aqaanaa.
Cabdiqaadir wax loogu daro ma garanaysaa?
Ma garanayo.
Laakiin nin waxaa jira nin magaciisa oo saddexan sheegayay.
Waa jiraan haa, dad magaciisa waxaan garanay, laakiin ani Cabdulqaadir bas oo aqaanaa.
Laakiin magaciisa oo saddexan waa magaca la sheegayo iyo miidiyaha ku jira.
Haa.
Waa hubaal, waa magaciisu waa kaa.
Haa.
Xaalad caafimaad Boosaaso ma kugu suuroobi weyday oo adiga iminka Muqdisho jooga? Bal ka fallo adigu arrinkaa caafimaad ee halka Muqdisho lagu keena hadda.
Wallahi ani Boosaaso in badanaa laygu hayay. Marka xabadii ku dhacday aniga dad si fiican wax igu qabtay ma jiraan. Dowladdu waxba kama qaban, inkastoo ninku nin dowladda ka tirsan buu ahaa. Dowladduna wax ka qabato way ahayd, balse waxba kama qaban dowladda, imana iman. Aniga waa ii yimaadeen, waa jiraan, laakiin waxay ka qabteen haba yaraatee ma jiro. Marka aniga markuu namriga u dhacay waxaa dareemayay in meesha camal Soomaali inaysan dadba ahayn ayaa ogaaday aniga, macnihii wax ay qabaneen haba yaraatee ma jiro. Marka aniga bacdi caafimaadkayga waxba ka soo reyn waaye, intanaa lay keenay. Marka hadda waa fiicanay maasha Allah. Waxaana ku bixinayaa in macnihii aniga taa waa igu dhacday, alxamdulilah, Ilaah baan ii qoray. Wax dhibaataana ma arko, balse waxaan ka falabeen gabdhaha soo socda Soomaaliyeed inaysan ku dhicin ayaan uga digayaa. Hadday ku dhacdana dowlad ma jirto, siiba Puntland dowlad ma jirto.
Qofka haddii wax ku dhacaan wax loo qabanay haba yaraatee ma jirto.
Waxaad ii sheegtay hadday ninku inuu ahaa nin telefoon aad iska maqli jirteen, dabadeetana uu ku yimi oo gaari isagoo watay uu ku yimi. Bal arrinkaa wax yaroo faalla ah walaashayga bi adigoo raalli ah.
Aniga ninka waa la sheekeysan jiray, weliba in badan ismaana aqoon, wax yar baa isnaqaanay. Waa ii yimi anoo gurigeyga jooga isagoo gaarigiisa wata, wuxuu dhahay iisoo waa sheekaysananaa. Waxaan ku yidhi Abuu macaan, aniga ka soo dega gaariga. Maya, aniga wax yar baa kula sheekaysanaya, daqiiqadaa kula sheekaysanaya. Marka gaariga galay daaqada wuxuu dhibaa wuu ila cararayba. Marka aan magaalada xoogaa ka yara wax ka ii wadaa saa u lahaa, aniga markuu meel geeyey inuu kufsado damcay, waa la dagaalamay. Markaan la dagaalamay xabad igu dhuftay aniga. Markuu xabadii igu dhuftay waa cararay isagii.
Xabaddu xaggee bay kaaga dhacday?
Waa la xindoosi bay kaga dhacday.
Marka dad shacaba oo reer Puntland oo arrinkaa ka dhiidhinaya ku yimi ma jiraan?
Waxa kaaga yaraatay ka ma jira. Aniga waa ii yimaadeen dad iska shacaba oo dee ka naxay waa jiraan, laakiin aniga macnihii waxa dowladda haba yaraatee ka naxday ii timi ma jiraan.
Maxaa dareentay markaad aragtay adigoo magaalo Soomaaliyeed jooga oo dhibtaas kugu dhacday, wax kuu damqanayana aan haysan?
Ani waxaa dareemay Soomaaliya inaysan joogitaan lahayn, dowladna aysan ka jirin baan dareemay.
Boosaaso waxaad ii sheegtay inaad 2 bilood joogtay.
Haa, ani Garowe waa ku soo xoogaa joogay, ilaa 3 sanaa Garowe joogay, Boose 2 bilood baa joogay. Marka Boose si fiican maba kala aqoonba, wax yar baa joogay.
Sax.
Marka
Ka hor Boosaaso magaaladee baad ka timi? Garowe ahayd sooma?
Ani ka hor waxaa ka imi gobolka Wardheer, degmo hoos timaada oo la dhaho Qararo.
Sax. Laakiin waxaad ii sheegtay inaad hooyo iyo la joogtay oo aad buuxoo la joogtay.
Kabacdi Garowe Aniga tuuladaasaa joogay markii hore, waa ka imi hooyo xaggaasay deganeyd, adeer baan u imi, adeer baan la joogay guri adeer waa ka soo tegay Boose anoo sida ka laabatid waxaa igu dhaceen sida igu dhacday.
Magaalada adeer ugu timi magaaladee baa intaada Boosaaso iman?
Adeer Garowe joogay aa la joogay. Ani Boose 2 bilood bes baan joogay, anoo sida ka laabatid bay noqsaday igu dhacday, wax yar joogayba markaa.
Adeer marka xaajada tan iyo xaalada tan dhacday wuu la socdaa sooma?
Wuu la socdaa. Marka habeenkii la wacay subaxii buu ii yimi isaga.
Ka waran iminka reer Puntland nabad iyo nolol bay doonayaan, adoo dulmiga intaa leeg lagugu geystay Puntland. Nabadduna waxay ku timaadaa iyo nolosha dadka masaakiinta ah iyo hablahoo la daryeelo, dhib iyo cumaan iyo colaadna laga ilaasho. Maxaad ugu baaqaysaa adigoo fariin ahaan u diraya madaxda iyo isimada Puntland, amnigooda iyo noloshoodana u tilmaamaya inay ku jirto dadka maganta ah oo la daryeelo? Maxaad u tilmaamaysaa?
Waxaa u tilmaamaya ani tan waa igu dhacday, balse inay ka feejignoodaan. Teeda kale aniga qof wax igu sameeyey qof shacaba maaha, in askari aa igu sameeyey. Askarina dalka wax inuu wax u qabto ayaa dariiska loogu xidhay, dariiska laguma xidhin, baaskooladan laguma dhiibin inuu qof bini'aadana ku dhufto. Marka ani dowladda eedeynaya inay intay baaskoolada
Sax, ninka waxaa kugu sameeyey waa askari. Ninka waxaa kugu sameeyey waa askari, waa ninkii shacabka iyo amniga iyo nolosha dadka ilaalin lahaa.
ani nabarka askari baa ku dhufto, qof shacaba. Ninka dowladda amniga dadka ilaalin lahaa ayaa aniga saa igu xiray.
Ninkii adiga ku dhowri lahaa.
Haa.
Adigu ku handadayay.
Marka dowladda ani waxaan ka codsanayaa dadka inay isaga soo dhiibayaan qoryaha, dowlad baan siin jirin. Ani baaskoolad bay u soo dhiibeen, baaskoolada dadku difaac baa la yidhi ee gabar Soomaaliyeed ku dhufa laguma dhihin.
Sax.
Marka aniga tan waa igu dhacday, balse waxaan ka inay iyagu amnigooda adkeeyaan, Soomaaliya aysan joogitaan lahayn ee sidaas u dhaamaan ayaan ugu baaqaya aniga.
Walaashay, xaaladdaa dhacday waa xaalad xun. Ibtiladaana waxa geystay ninkii shacabka ilaalin lahaa, matali lahaa iyo amnigooda iyo noloshoodaba ilaalin lahaa. Markii degaankaagii iyo dalkaagii xumaddaa iyo xanuunka aad ku dareento, de anu waxaan filayaa inaadan dal shisheeyana aadan nabad iyo nolol ku dareenteen, hadday ahaato Liibiya, hadday ahaato qurbo kale, hadday ahaato Yaman. Sababtoo ah meesha dhibtaas iyo ibtiladaas kugu soo gaadhay waa degaankaagii, waa dalkaagii. Dadka ka dhiidhiyi waayey oo dhibaatada ka hadli waayena waa u sheegaya, iminkana way gaari doontaa insha Allah fariintaas madaxda iyo isimada iyo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka garanaysa ee reer Puntland. Ibtila idinku habsanaysa gabadha xaqeedii haddii la siin waayo. Amniga iyo nolosha iyo nimcada Puntland taal, wallaahi aladii laa ilaaha kayruhu oo laamayso. Haddii ximaarkaa loo soo qaban waayey gabadha oo maxkamad la soo saari waayo, wallaahi baa nabad iyo nolol u jireen baan. Nabadda la sheegayo Ilaahay wuxuu idinku siiyey wax kale maaha, waa dadka masaakiinta ah oo xaqooda la siiyo, dumarku ina ka badbaada, innagoo isqabana weeyaan. Gabadhatan ibtilad markay ku dhacday Boosaasay ahayd meesha kaga dhacday, xaaladeedana waa laga aamusay oo laga gaabsaday, wax ka hadlayna ma jiraan. Aniga walaashay Boosaasaan ka imid, arrinkaagana wallaahi bilaahi tallaahi baan uga seexan.
Ilaa xalay waan usoo jeedayo Samiir aan wada hadalnay. Wax la qaadanaya mana maaha. Malaayiin dhalinyaro ah oo Soomaaliyada reer Boosaaso ahna sidaas uga dhiidhiyayaan. Dantayadaa ku jirta inaanu ka dhiidhino, carruurtayadaa noo badbaadaysa, hooyooyinkayaa noo badbaadaya, idinkaa noo badbaadaya. Ma haddii waxa aanu daawano aanan ka dhiidhiyin, aanan ceebta iyo xaaladda xuna la sameeyey aanu u qoslo oo ka aamusno, farxad iyo nolol iyo liibaan nooma taal. Annagoo Ilaahayna ka baqayna, lafahayagana u baqayna, arrinkaa waxaanu leenahay waa in la soo qabtaa ximaarkaa gabadhaa godobtaa ka gala, waa in lasoo qabtaa. Wallaahi alladii laa ilaaha kayruhu, Puntland waa ololeysaa baan. Wuu iga go'ay. Insha Allah gabadhii waan soo qabanaynaa mar labaad. Dhankeedu ka go'ay baan jeclay. Wallahi cadhadayga haysa. Bismillah, soo dhawaada. Waatan walaashay. Soo qabanaynaa markale. Khadka ka yar culus, marka insha Allah waan soo qabanaynaa.
Yaasin, isoo join garee walaal, isoo join garee.
Waan ku soo wacay walaashay qaali, malaha wax laga yaaba inuu khadku kaa culus yahay. Aqbal.
Haye walaal, haye.
Khadka ka yar culus gabadha, isagaan ku celinaynaa. Waxaan rajeynaa marka inuu Ilaahay noo fududeeyo. Waxaan ku celinay, khadkaa ka culus baa laga yaabaa. Inantu waxay joogtaa Digfeer Hospital. Dhibaataduna waxay kusoo gaadhay magaalada Boosaaso. Xaqa waxa weeye, haddii waxaa la yidhi afka la qabto urur ka dilaaca. Annagu dulmi qaadamayno adeer, lafaha yagaan u baqaynaa, caruuraha yagaan u baqaynaa, hooyooyinka yagaan u baqaynaa. Wallahi baa nabadda iyo nolosha iyo nimcada iyo Boosaaso 400 laga aruuriyey iyo Puntland baa nabada loo maqlayn baan ku yidhi. Haddii aan dadka kan masaakiinta iyo dumarka lagu magaranaysa ee lagaga xishoon, wallaahi dada kan ka aamusan waxaana adeer gabdhihiina ka go-antay. Wallaahi wiilashiin iyo gabdhihiina is uureynaya haddii aan dadka masaakiinta la dayn. Xaaraanta aad daawanaysaan iyo dulmiga aad daawanaysaan, wallahi wax idinka go'anaya billahi iyo tallaahi. Soo geli laayahay. Waan ku soo qabtay walaashay Samiira, aqbal. Wuu usoo qaban laayay. Ujeedkii nuxurkii naxwe wuxuu yihi godobtaa reer Puntland baa geystay gawdhaa, waana wax sugaya oo wax looga fadhiyo weeye. Gabadhaa maskiinta oo halkaa wax lagu yeelay waxna sugaya weye. Walaashii soo dhawow mar labaad.
Walaalo.
Walaashay khadkaa kaa yar go'ay baan malaynaya. Bulshadu way aragtaa.
Haa walaal.
Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo reer Puntland leh oo nooc walba oo Soomaaliya arrinka kaga dhiidhiyey arrinka kan imika dhacay.
Yaa walaal.
Samira, waa ibtilo, annagu qaadan mayno dulmi. Hablaha iyaga haddii odayaashii garan waayeen inay u doodaan.
Maya walaalo, waxaan
Waxa kale.
Walaalo, horta dulmi wey Puntlandna kufsiga ama gabar la damco oo la damco in la kufsado hadda uguma horeyso, oo waxyaalo hore oo qisooyin aad u xanuun badan baa ka dhacay.
Dhammaan deegaanada Soomaaliyeed oo dhan.
Laakiin waxay u dhaceen waa wixii hore oo laga aamusay, dulmina la qaadan maayo, lagana aamusi maayo.
Sax, may way ku kala roonaayeen. Soomaaliya oo dhan bay ka dhici jireen waxyaabahaas, laakiin waa lagu kala roonaa.
Haatanse waxaad moodaa Puntland inay caado ka noqotay baad moodaa, Puntland inay caado ka noqotay baad moodaa oo weliba la daawanayo.
Si wanaagsan, laakiin waa in ay waa in ay ka hadashaa.
Waxa u been sheegtay 10
Maya, Puntland caaday ka noqoto, weliba way isdhaantaa walaal, laakiin nin dhan oo dareys loo geliyey oo loo dhibay baastoolad, la yidhi dalkaaga ku difaaco, ya ma aha in uu gabar Soomaaliyeed sharafteeda uu ku waxyeeleeyo, taasna wax la qaadanayo ma aha.
Sax. Sax. Waa ninkii gabadha Soomaaliyeed sharafteeda dhowri lahaa.
Waa ninkii gabadha Soomaaliyeed sharafteeda dhowr. Annaga wiilasha Soomaaliyeed cawradoodii baa nahaa, haddayna dhowran waayaana dee rag uma naqaano. Hase ahaatee ninkii la yidhi dalkaaga ku difaaco, dariiskan laguu xiray ku difaaco, ma aha inuu gabar Soomaaliyeed ku dhibaateeyo, lana qaadan maayo.
Isimada iyo Sax.
Hadduu asagu baawar moodo ama xoog uu moodo shaatiga uu qabo, annagu qaadan mayno.
Sax.
Puntlandna waxaan leeyahay arrinkan ha ka dhidhido, ha ka soo hadasho, gacan weyn ha ka geysta ninkaas sida lagu soo qaban lahaa.
Walaashay, Puntland shacab Soomaaliyeed ka dhiidhiya iyo dulmiga leedahay aan anigu ugu horreeyo, aan xaqdarrada iyo godobta gabadha Soomaaliyeed lagu sameeyey aan qaadanayn.
Si wanaagsan.
Ibtilada tan waxa weeye, haddii Puntland looga aamuso, Puntland wax inkaar meel u taal weeye. Aniguna inkaar iyo waxa weeye baaba iyo dayac iyo daryeel xumo la dooni maayo bulshadaas, samaha iyo wanaagga iyo hooyooyinkaas la dooni maayo iyo carruurta.
Si wanaagsan.
Ibtilada dadka geystay hadday isimadii noqdaan ay ka aamusaan, Ilaahay iyaga ha ku rido. Madaxdii hadday ka aamuseen, Ilaahay iyaga ha ku rido. Laakiin dooni maayo waxaas inay carruuraha iyaga iyo hooyooyinka iyo gaadhaan. Gabadha tan Soomaaliyeed dalkeedii bay joogtay, degaankeedii bay joogtay, hoygeedii bay joogtay. Haddii ay maanta Boosaaso oo Soomaaliya ah oo dhul Soomaaliyeeda nabad ku dareemi weyday oo nolol ku dareemi weyday, xaggee bay ku dareemaysaa?
Waa meelna.
Meel ay ku dareemayso male. Hadhowdiiba waxaa la leeyahay gabdha Soomaaliyeed baa tahriibay, hablaha Sacuudiga loo tiray, dhalinyaraa qaxday. Maxaa loo qixi waayey? Sababtoo ah dadkaas wey dadkii siyaasiyiinta ahaa ka aamusan.
Waxa loo qaxayo waa waxay dhalinyaradu arkayaan weeyaan, waa wax meesha ka jirta weeyaan.
Waxa weeye, haddii askarigii waxa uu samaynayo amniga iyo nolosha iyo nabadda taaloo la fiirsanayo la sugaya, maxay tahay? Askarigii amniga ilaalin lahaa, gabadha u doodi lahaa, hadduu waxa samaynayo, maxaad faraysaa adigu, Samiiro?
Yaa u doodaya weeye.
Adigu maxaad faraysaa bulshada maadaama ay gabadh dhaawactay aan wareysan karin ku ag fadhida iyadan insha Allah gabagabada barnaamijka la hadlayna, adigu maxaad faraysaa?
Anigu waxaan farayaa horta shacabka, waxaan farayaa arrinta inay ka dhidhiyaan oo ay ka soo hadlaan, oo qof walba meesha uu ka geysan kara gabadhaas sida ninkaa loo soo qaban lahaa inuu ka hadlo.
Haye.
Labaad, mas'uuliyiinta iyo horjoogayaasha shacabka ama ha haddaad shalay arki jirteen wiil dhalinyara oo gabadh kufsaday oo laga aamuso, midani way ka daran tahay.
Sax.
Waa nin dhan oo dareys u gasho dalka inuu ku difaaco, maaha inuu gabdhaha Soomaaliyeed ku dhibaateeyo, lana fiirsan maayo. Anigu waxaan leeyahay shacabkow ka soo iyo mas'uuliyiinta annagana matala ee dowladda ha noo ahaato ama federaal ama ha noo ahaato dowladda Puntland ha ahaatee, labadaba inay ka hadlaan barabaa.
Sax. Fikir ahaan gabadhu baad u tahay oo xaalada tan iyo dhiba tan dhacday waa wax gabar kastoo Soomaaliyeed ku dhici kara. Maxaad dareentay markaad aragtay gabadha xaaladda degaankeedii iyo dalkeedii kaga dhacay iyo dhulkeedii?
Walaa run ahaantii aad baa u niyad jaba. Anigu xala arrintan ka war helay, inan walaashay ila soo socodsiisay, xalan ka war helay. Aabbana aabba Maxamed xalaa la soo hadlay oon la xiriiray, uu wax walbana ii sheegay. Wallaahi waxaan dareemay run ahaantii wax aad u xun ayaan dareemay, in gabar Soomaaliyeed saas loo dhibaateeyo oo haddana aan loo hadlayn waa wax aad u xun.
Waxaan rajeynayaa walaashay gabadha caafimaad baan u rajeynayaa.
How are you?
Gabadha caafimaad baan u rajeynayaa. Bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeedna fariintaas way wada gaaraysaa insha Allah.
Yaasiin,
Samira, waa laguu soo
dhakhaatiirtii baa walaala noo soo gashay, dhakhaatiirtii baa noo soo gashay, waan ka soo baxay qolka.
walaashay caafimaad.
Gabadha xaaladeeda la rabaa in la fiiriyo, dhakhaatiirtii baa noo soo gashay.
Sax.
Marka waxaan leeyahay shacabkow arrintaas yaan la yaraysanin, ha laga soo hadlo, biliis ha laga soo hadlo, ha loo kaco gabadhaan.
Wallaahi wallaahi waa ihaano iyo karaahiyo ina Soomaaliyeed dhulkeedii iyo degaankeedii iyo dadkeedii nabad iyo amni ku dareemay.
Waa wax aad u xun.
Markaasi waxay ku leeyihiin hadhow dad baa tahriibay iyo dhalinyaraa tahriibtay iyo wad baa tahriibay. Maxaa loo tahriibay? Daryeel xumadaasa dumarkii iyo dadkiiba lagu samaynayaa.
Si wanaagsan.
Walaashay, waxaan rajeeya waxa weeye, bulshadu ma wada xuma. Anigadaas waan ka dhigiyay anoo gabadha uga damqanaya Soomaalinimo.
Walaalo, xaaladeedii
Kumanaan Soomaaliya oo dhalinyaro Soomaaliyeedna way aaminsan inay sidaa uga damqanayaan.
baa sax.
Maya, ha laga damqado, biliis ha laga damqado. Gabar keliya ma aha, wiilasha xataa annaga cawradiina
Ficil baan insha Allah waxaan rajeynayaa in laga muujiyo. Waxaan rajeynayaa ficil baan rajeynayaa in laga muujiyo si wax kan soo noqnoqday ee u ahaadaan wax dhammaaday.
waa in laga soo hadlaa. Waxaan wax la qaadan kara ma aha.
Waxaan rajeynayaa Samiira, waxaan rajeynayaa wax kan in ficil laga muujiyo si aysan u noqon wax berri soo noqnoqda.
Si wanaagsan.
Insha Allah waxaan doonayaa inaad magaranaysaa gabadha warbixinteeda oo magaranaysaa nooc walba le nala soo socodsiiso. Waxaa laga yaabaa dad inay la soo xiriiraan, dad Soomaaliyeed oo daawanaya baa jira ee raba inay la soo xiriiraan, hadday waxtar noqoto iyo hadday si kale duco noqotoba.
Haa walaal.
Soomaaliduna waa dad aalaabay isu damqada markay dhibaato timaado.
Haa.
Marka insha Allah arrinkaasna adigaanu kaala soo xiriirayna haddii Allah haweenaha idmo. Waxa weeye
Insha Allah walaal, insha Allah walaal, insha Allah.
waan idin soo wacay insha Allah.
Abaayooyin kalaa joogo qolka oo la jooga gabadha la jooga.
Iigu dhiib iyagana salaame.
Insha Allah dhammaantoodna waxa weeye waa ku wada maqlaynaa Yaasiinow. Abaayana wataas Ilaahay caafimaad taama ha siiyo.
Iigu dhiib wax,
Faarasti aan u soo ducayno.
iigu dhiib gabadha,
Second arrintan ha laga dhidhiyo.
iigu dhiib gabadha. Sax, iigu dhiib gabadha.
Qof walba oo sujuud ugu soo duceey ninkaas gabadha xaqa ka galay oo duudsiyey weliba in xaqiisii. Secondna waxa weeye in laga hadlo oo aan loo fadhiisan oo qof walba.
Duca keliya waxaa tari mayso, ficil baa la raacsiinaya walaashay, ficil baa la raacsiinaya insha Allah. Arrinkaas gobonnimo iyo khayr buu ku dhamaanaya. Iigu dhiib walaashay Farxiyo, adigoo mahadsan.
Haye walaal, insha Allah, haye haye walaal, insha Allah waa isla soo xiriiraynaa Yaasiin.
Iigu dhiib, iigu dhiib, iigu dhiib, waan u ducaynaya oo salaamaya.
Haye walaal, insha Allah, haye haye walaal, waan kugu dhiibaya.
Walaashay waan ku salaamayaa. Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa inuu ku caafiyo marka koowaad.
Haye walaalo.
Waa marka labaad, haddii xaaraami kugu ciila aanan gobonnimadaada iyo gabarnimadaada Soomaaliyeed aqoon Boosaaso, haddaba anaa kuu doodayo Boosaaso ka imid, anaan gobteeda ahaan, anaanan godobtaada qaadanayn. Insha Allah fikirka iyo talada iyo xumaanta lagugu sameeyena dad ka dhiidhiyaya oo ka soo hadlayo, ficil ka muujinaya, ximaarkaana kaaga aaraya, maxkamadna soo saaraya insha Allah arki doontaa.
Sax.
Haddii degaankaagii lagugu ciilana meel kale nabad iyo amni iyo nolol ku heli mayso. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu kuu boogdhayo xaaladaadana si deg dega ay uga soo hadlaan bulshada reer Puntland, siyaasiyiinta reer Puntland iyo isimada reer Puntland, iyagoo lafahooda u naxayo, ibtilo ka baqaya Ilaahay ku sallado.
Insha Allah walaalo.
Waana kula soo xiriiraya iyagoo kusoo wacaya walaasha qaali. Ilaahay ha ku barakeeyo aakhiriya adduunba.
Haye walaalo.
Walaasha
Haye walaal Yaasiinow, haye, waa is soo wacaynaa walaal.
aad baad umahadsantahay walaasha.
Haye walaal macaan, haye aadan.
Haye walaasha, haye walaasha qaali. Bal waxaa haddaya Ilahay baan idinku dhaasheeye, fiiriya ma nolol baa halkaa taal. Waryaara reer Puntlandow, adeer nimcada idin been sheegtay, wallahi nimcada idin been sheegtay, billahi iyo tallaahi nimcada idin been sheegtay. Adeer, meeshii gabar lagu dulmiyo siday noqotay waad ogtihiin. Meeshii gabar lagu dulmiyo oo qof muslima lagu dulmiyo waad ogtihiin siday noqoto. Farxadda, nolosha, nimcada, 500,000 baa la arooriyey, 600 baa la arooriyey. Adeer, waxaa Ilaahay nimcada iyo masaakiinta iyo dadkaas Soomaaliyeedu ay ammaanka idinka helay idinku siin jiray. Wallahi oo kibirkaa bilowdeen ood Ilaahay ku caasidaan oo kiina dulmi wadaha aad soo qaban weydaan, wallaahi hoog baa idiin sugnaaday. Wallaahi qax iyo qarax iyo qaxooti baa idiin sugnaaday. Wallaahi hala soo qabto ximaarkaa, ximaarkaa hala soo qabto. Qoodo Cumar, dhowr qofan soo qaban insha Allah oo taladooda iyo fikirkooda iyaguna inay ka dhiibtaan rabo. Madaxaasaa bay xanuunaya aniga. Yaan soo qabtaa oo wixii tale iyo fikir ku darsanaya. Waxaa ka naanaabkaa fiiri, qabiil buu ka hadlayaa. Xarwalwaal baa tahay washeensiyo waryaa. Adeer Puntland wey, Puntland meeshaan ka hadlayo. Reer baad soo qabanaysaa, qoom dhan baad caayaysaa. Yaa nanaab walla cadhaysi billahi, maxay qabiil laga hadlaa niyo? Yaa tale iyo fikir ku darsanaya aan soo qabtaa. Aan ka baxaya baalka. Intaan soo qabo.